Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oona caawa aan kaga hadli doono, insha Allah biidni illahi kariim, arrin ka dhacday gobollada Waqooyi Galbeed iyo marxuum Farxaan Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, oo Muuse Saamiri, qaatilkii Muuse Saamiri ahaa, uu xabsiga kala baxay, deedna uu madaxa xabad kaga dhuftay. Waxaan rabaa marka arrintani siday u dhacday, Farxaan maxaa loo haystay, yaa haystay, wax ma dilay, gacan ku dhigla ma aha, yuu wax ka qabay, goormuu wax dilay, ma ku caddaatay, maxkamad ma la geeyey, markhaatiya ma lagu helay, isagu qiraal ma ku noqday? Haddiise arrinkaas labadii beelood ee waxa weeye beesha wax tabanaysay iyo beesha wax laga tabanayay wadahadalkoodii muxuu noqday? Maxayse arrinka ku dambaysay? Sidayse arrintan u dhacday? Maxaa sabab u ah oo salka ay ku haysaa? Maxaase Muuse u geeyey Farxaan? Ilaahay ha u naxariisto. Arrintu horta waxay ka bilaabatay magaalada Lascaanood 2010-kii ayaa waxaa lagu dilay nin. Farxaan waa nin reer Hagar ah oo Dhulbahanta ah oo Faarax Garaada. Ninka la dilayna waa nin Dhulbahanta ah oo Faarax Garaada oo Bahar Samaan. Arrintu markay dhacday 2010 bay ahayd, magaalada Laascaanood bay ka dhacday. Tuhun baa ninkan lagu soo qabtay inuu ninkani dhibaatada geystay ayaa tuhun ahaan loo soo qabtay. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed, haddii dhibaata dhacdo kolay qofunbaa la qabtaa, qofunbaa macnaha ama wixii waa lagu helaa kiiskii ama waa lagu waayaa. Maxkamad baa la tagaa, markhaatiyaa yimaada, ama qofkii qiraal buu noqdaa, deedna ama waa lagu helaayo waa la toogtaa, ama waa lagu mag baa la kala qaataa, ama waa la toogtaa, wixii dadku ku heshiiyaan. Arrintu haddaba sidaa ma ahayn. Farxaan markuu ninka arrinkaasi dhacay, Farxaan la soo qabtay, Farxaan ma carcararin, ma boodboodin. Wuxuu yidhi: "War anigu kiis aan qabo iyo qof aan dilay midina ma jirto." Beeshii Bahararsame iyo beeshii magaranaysaay reer Hagar arrinkii waa ka wada hadleen. Nimanka reer Hagar waxay yidhaahdeen: "Waxaan doonaya horta kiiska bal meeshu ka bilowday in aan macnaha dadka fahansiiyo, deedna sababta toogashadan keentay iyo cunfiga, cuqdada iyo dullinimada Muuse Saamiri ku jirta iyo waxa uu wadan leeyahay iyo isku dirka iyo fidmada uu wado iyo cuqdada xun ee liidatay, aarsiga xun ee qabyaalada liidata ku jirta ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha Daraawiisha, ummadda Soomaaliyeed ba inaan u iftiimiyo." Barnaamijka waxaa la yidhaha iftiiminta xaqiiqooyinka, xaqa iyo cadaaladdan anigu halkaa u fadhiyaa. Waxaa dhacday, waa la xog, ninkii waa la qaaday, xabsi baa la geeyey Mandheera. Nimankii Bahara Same iyo nimankii reer Hagar waxay war ninkii horta wax markhaatiya waa lagu waayey Farxaan, Ilaahay ha u naxariisto. Wax markhaati ah oo ku caddeeyo dhaha markhaati annaga qiyaamaha naloo soo qadaa Farxaan inuu ninkaa dilay waa la waayey. Farxaanna qiraal waa noqon waaye oo wuxuu yidhi: "Anigu waxba ma dilin." Qofka bini aadamka ama diinta Islaamka, shareecadeenna Islaamka ee xaniifka ah waxay sheegaysaa qofka in markhaati loogu helo oo xadkaas ama qofka lagu fuliyo ama beeluhu ma kala qaataan, iyo in qofku qiraal noqdo. Labadaasaa qofka lagu xukumaa, ma jirto mid saddexaad. Inuu qofku qiraal dambiga ku noqdo, yidhahdo: "Anigaa geystay, shaydaan baa ii diray, anaa qofkaa gacantayda ku dilay," waa kow. Iyo in markhaati lagu helo ku caddeeyo, yidhahdo: "Fulaan markuu fulaan dilayay annagaa arkayni." Labadaasa qofka lagu toogtaa ama xadka lagu mariya ama xukun kugu dhaca. Labadaa midna lama helin. Xilligii Daahir Riyaale Kaahin bay ahayd, xilligii ninkii la yidhaahdo Siilaanyay ahayd. Siilaanyo iyo Daahir Riyaale Kaahinba labaduba arrintan waa ogaay, ma aanay baddaa ma gelin. Dee beelihii wada dhashay ee nimanka Dhulbaantay Faarax Garaadna arrintan dhinacna waa u tuureen. Bahara Samana waxay tihi: "Mag baanu u baahanay, reer Hagarow, ninkayga idinkaa qaba, mag baanu u baahanay." Reer Hagarna waxay yidhahdeen: "War haddaad mag u baahantihiin, waa sidaan anigu xogta ku soo helay wey. Hadday arrinku saa tahay, nimayo wiilkii qiraalla looma hayo, markhaatina kuma haystaane, noo dhaarta oo dhaarmayd noo mara inaad ninkaa idinka qabno, magti waa bixinayna." Bahar Saman sidaa maqlay iyana ma dhaaran. Arrintu saasay ahayd. 10 sano, muddo 10 sanaa buu xidhnaa. Habeen habeenada ka mid a waa tii yarku soo galay oo yidhi: "War anigu nin noocaasa baan ahay, tolaay Daaro Ismaaciilow, mag baa lay haystaa, war magta ha layga soo bixiyo." Reer Hagar niman mag iska bixin kari waaya maaha.
Bahar Same niman mag qaadan kari waaye ama cafin kari waaye maaha. Waxaana waa jifi hoose oo intay waxa weeye Daarood iyo wax walba ka yimaadeen, Dhulbahanta ka tageen, Faarax Garaad ah oo aan afar oday, shan oday kala tirsan wey. Waxaa dhex maray arrinku iyadoo halkaa marayso Muuse Saamiri. Marka arrinta waxaa ku kalifay Muuse Saamiri iyo kooxda Cabaadweyn ee Hargeysa fadhida, ee fidnada ah, ee boogta ummadda Soomaaliyeed ku ah, ee midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee xanuunka ku tahay, ee cuqdada iyo cunfiga qaba, ee Muuse Saamiri waxa weeye uu hoggaanka u hayo, ee tuugta Ilaahay ka furatay. Waxaad ogeydeen magaalada Buuhoodle waxaa degan Daraawiish, niman Daraawiish la yidhaahdo oo kufri iyo caddaan iyo Ingiriis iyo isticmaar iyo gumayste ka diiday inay ku dhalaan oo ku dhaqmaan oo dalka la wareegaan, habeen iyo maalin darmaanta u saarnaa, oo weer cad iyo weer madow u xidhay sidii gaal iyo kufri ay dalka uga saari lahayd. Waa raggii diiday kiniisad in dalka Soomaaliyeed laga dhiso. Waa raggii diiday ummad Soomaaliyeed oo Kristana oo macatab xidhan oo John iyo Alexander ah. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxa laga helo ayaa waxaa laga doonayay 150 sano ka hor. Waxaa maanta ummadda qurbaha, dadka qurbaha jooga, waxaa maanta laga helay ayaa 150 sano ka hor ummadda Soomaaliyeed laga doonayay. Oo maxay tahay? In Ilaahay lagu kufriyo, in kaniisada la furo, in macatabyo la xidho, in gaalo laynaga helo. Daraawiish dubcad waxay u xidhatay Ingiriis iyo isticmaar siday ula dagaalami lahayd. Ma waxay yeelaysaa oo ay qaadan kartaa in la yidhaahdo calankii buluugga ahaa oo wawayaashaa usoo dhinteen oo loo soo agoomoobay oo loo soo ba'ay oo loo soo hogay, in mara yaroo calal ah oo Muuse Saamiri, maskan Muuse Saamiri madaxa ugu xidhan, in calankii buluugga ahaa qaranka Soomaaliyeed lagu beddesho? Isagoo cuqdadaa qaba, reer Hagar waxay yidhaahdeen: war annagu wax Somaliland la yidhaahdo oo wax inoo kala xukumaysa ama aanu aaminsannahay haba yaraatee ma jirto. Meeshaa marada yaree calalka ay saaran tahay ee ummadda Soomaaliyeed laga necab yahay, ee qarannimada Soomaaliyeed laga diidanyay, ee ninkaa cunfiga qabaahi joogo, annaga xukunna noo qaadi mayso, waxna annaga noo soo kordhin mayso. Wiilkaa halkaa lagu haystaana waa nin naga afduuban, waanuna naqaanaa sidii nin wax nala ka afduubay. Muuse Saamiri baanu u raacayna anugu. Ee inagu wixii tolnima oo kale aynu isku hayno, dadku wax waa kala galaane. Eegey, haddii waxayna kala galeen, nimayow, si tolnimo aynu u kala baxno. Soomaali weligeeda wax iska dilaysay. Eegey, weligeedaa mag la kala qaadanayay, weligeedaa laysu qisaasayay. Labaduba waa bannaanta, la jiifshaano bannaan, la joojaano bannaan, mag in la kala qaataano bannaan, laysu cafiyaano bannaan, laysu qasaasaano bannaan. Laakiin wixii caddayn iyo markhaati markaad heshaan, warnagu tol baynu nahay, dee aynu waxa weye shareecadda Islaamku waxay ka qabto baynu wada marayna. Imaa Hargeysa iyo ninka halkaa jooga ee ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, annagu xukunkiisa ma hoos fadhiisanayno. Muuse Saamiri waxaad ogeydeen iyo kooxda Cabaadweyn inay magaalada Buuhoodle weerartay oo ay madaafiic la dhaceen, iyagoo ka dagaalamaya calanka buluugga inta la dejiyo. Eegey, in la qaato calan xaafadi leedahay, oo weliba xaafad maaha, yaanan xaafad odhane, kooxi leedahay, koox heega oo jid dagaagaya ay leedahay, in la qaato calankii buluugga ahaa meesha la dhigo oo la yidhaahdo anigoo reer ah oo Muuse Saamiriya ayaan ummad Soomaaliyeed oo qoom kasta leh oo beelo kasta leh anigaa mas-uul ka ah, wax allaalayo waxay cuni lahaayeen iyo waxay qabsan lahaayeen ba aniga halay soo mariyo, anigaa matalaya Fiqishini baan matalaya, Samaroon baan matalaya, Harti baan matalaya, Garxaajis baan matalaya, cid walba anigaa matalaya. Somaliland wax la yidhaahda baa jira oo jamhuuriyad keligeed iyadu ismagacawday oo ummadda Soomaaliyeed ka goday oo Ingiriiskii dhexal noo siiyey. Waa dhexal awoowaad, Ingiriis caddaan nooga tegay. Ingiriis cadde ninkaan tuurta ku qaadi jiray haddaan Muuse Saamirahay baa iiga tegay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdalba, intaaba anaa mas-uulka ah. Waa waxa uu habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed uu Muqdisho habeen iyo maalin u ololinayay, oo dhaqaalaha dekada Berbera ka soo baxa iyo dhaqaalaha shacabka Hargeysa ka ururiyo iyo United Nationku waxay xaaraanta ay siiyaan uu ku gubayay meesha la yihahdo Muqdisho, oo marna lahaa irir iyo kurur iyo samar baynu iyo surur baynu wadan. Buuhoodle way diideen, waxay dhawr annaga adeer nama matalo wiilkaana, nin Muuse u afduuban wey, nin weligeedaa rag la kala afduuban jiray. Dee haddaad soo dan weydid Muusow, dee tolkaa waddanka waa joogaa, waana afduubana, reer Samatar badan baanu helayn. Eegi, waxaa dhacday Intaa markuu maqlay Muuse, tii horena uu ogaa Buuhoodle wixii ka raacay iyo dhirbaxadii ku soo dhacday iyo wixii la ogaa ay magaranaysahay Kalshaale kaga soo dhacay ee ay nimankaa Daraawiishtu intay baylka xidheen dhirbaaxo dabadu ciil iyo cunfi iyo cuqdad iyo qabiyaalad xun oo liidata oo waxa weeye aan meel la gaarsiinayn baa ku jirta. Haw iyo balow buu soo yidhi, ninkii buu la baxay isagoo uga dalle Bahara Same iyo reer Hagar, Faarax Garaad iyo Dhulbahanta inay islaayaan oo isku baaba'aan. Waxanna waa cayaarihiisii kooxda Cabaad Weyn, waa shaqadooda. Qayaad iyo Bahara Same shalay isku direen oo kow iyo kax iska dhigtay oo 80 nin iska dishay oo gartoodii marka si loo dhameeye la garan waayey. Markii dambe Jigjiga iyo waxa weeye Soomaali Galbeed loo qaado oo Jigjiga gartoodii iyo magtoodii lagu soo dhameeyey. Ciddii isku diraysay oo hubka usoo dhiibaysay, qoladana hubka siinaysay, qoladana hubka siinaysay, Cabaad Weyn bay. Muuse Saamiri baa kow ka ahaa raggii diid. Wuxuu diidanaa mar haddii gobolkaa Cayn aad geli kari weyday, eegay, waxa weeye waa inaad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed say isugu baaba'do nimankaa hub isugu dhiibtaa. Halkan uu soo maraa, wuxuu laayaa niman qayaada buu laayaa. Qayaad xitaa Bahar Samaan laysay, Bahar Sama u tagaa, dad buu ka soo laaya, qayaad baa laysay, kow iyo kac ba iska dhigay. Maantana wuxuu habeennimo ugu dhacay jeelka oo Farxaan u dilay. Xitaa dardaarankii Farxaan waxaa ka mid ahaa: "War anigu waxba ma dilin," buu yidhi, "wax allaale iyo wax aan dilay oon geystay ma jirto." Ummadda Soomaaliyeed dhaqaalihii ay soo ururiyeen markuu yidhi: "War anigu mag baa laygu leeyay," oo weliba nimankaa madax ku tidaa ee Axmed Madoobe iyo lahaa, waxa weeye nimankii naadaarada mag baa laygu leeyay, layga soo bixiyo oo magta ha layga bixiyo. Intii buu ka gaarsiiyey, intii ayuu ka gaarsiiyey. Ciidan niman horay oo wax dilay oo dee iyagana dee anuu aanan warkooda qabin inay iyaguna wax ku cad yihiin iyo in ninka sidaa, ninka Farxaan sida loo dilay in iyagana loo dilay aanan ogeyn oo aanan dhihi karin nimankaasi dhiig bay qabaan. Niman kaloo xukunnaa ayuu haw iyo barow la soo yidhi. Waa la qaaday, maxkamad baa la geeyey, dil toogashaa. Beelihii waxa weeye dhibaatadu ka dhacaysay iyo nimankii Bahara Same, "War ninkii noo toogta," ma odhan. Reer Hagarna waxay dhaheen: "War annagu Muuse Saamiri meel uu joogo annaga waxba nala ku xukumi maayo, Somalilandna ma nihin, calankaana annagu ma aaminsanin, maradaa reeruhu meesha surteen ee Muuse Saamiri uu surtayna annagu ma taageersanin, xukunna noo goyn mayso, waxna nagama dhexeeyaan, Soomaali baanu nahay, calan buluuga baanu nahay, dhibaato annagu maanta na haysatoo kale ma jirta. Ninku hadduu ninka qafaalanayo oo haysanayo, dee adeer ha haysto." Maaniga saa ay leeyihin haa, say madaxa saa isugu galaan oo nimankaa Dhulbaantay Faarax Garaad isku baaba'aan oo uu jaanis ka helo oo Buuhoodle ku galo. Farxaan buu intuu soo kaxay markii maxkamad la geeyey, qaraf baa lagu dugay, dil toogashaa. Wuu qaatay, madaxuu ka toogtay. Niman kale oo aanan garanayn anigu hadda inay wax dileen oo ay ku caddahay oo aanan dee taariikhdooda iyo aanan sii dabagelin oo shan nin oo kale ana waa lala toogtay baa la leeyahy oo waa la dilay, iyaguna waa xukunaayeen. Muhiimadda uu Muuse Saamiri cuqdada iyo cunfiga iyo qabyaaladda ku jirta ninkaas, Daarood Ismaaciilow mag iga soo bixiya, magacaas Daaroodkaas iyo Buuhoodle oo diidan, intaasuu ninkaasi ninkaa ku dilay. Waa reer Hagar ha xanaaqeen. Waxa weye xitaa Laascaanood 2010-kii waxa wax ku leyn jiray Cabaad Weyn tahay. Somalilandta dadka leyn jirtay, kuwa Somalilandta sheegta ee waxa weeye kooxda dee ma aha wax Somaliland la yidhaahdo oo jira haba yaraatee ma jirto. Waa Muuse Biixi iyo koox yaroo hoos joogta wey. Intaasaa dadka leyn jirtay magaalada Laascaanoodna iyagaa dad ku leyn jiray. Buuhoodle iyo Xamar Laguxidh iyo Marqaan, qayaadii iyo nimankii waxa weeye dee halkaa isku leynayay eega iyo Bahar Saman isagaa ka dambayn jiro. Maalinba wasiirkiisa madaxtooyada xilligii Silaanya loo soo diri jiro: "Annagaa idinkala dhex galayna, ciidan baa idin dhex jooga." Ciidanka laga soo kaxayo, war ma reer baa reer waxaa weeye mas-uul ka noqda? Baqabiyaalad oo ummadda Soomaaliyeed ku baaba'day oo ku burburtay. Nin le halkaa anigoo reer ah baan waxaa matalayaa ummad Soomaaliyeed oo degaan dhan degan, eege baan anigu matalaya oo shafka u garaacanaya. Aniga ha layla hadlo haddaan Muuse Saamiri ahay. Somaliland xasuuq baa loo geystay, Somaliland waa la burburiyey, diyaaradaa lagu rusheeyey, dadkii iyo ummadii gobolladaa deganayd gan buu ka dhigay. Dila nimankaa Samaroon ee waxa weeye Gudubirsiya halkaa degan, kow iyo kax buu ka dhigay. Dila inta qofuu ku dilay Boorame, xasuuqii ka dhacay, Kalshaale wixii ka dhacay intaba iyadoo la og yahay buu haddana habeen iyo maalin wuxuu leeyahay Farmaajo hayla hadlo. Farmaajo muxuu ila hadli waay? Farmaajo waa nin Daarooda, Siyaad Barre adeerkiisa. Meel uu galo goortu waayana nimankaa Muqdisho degan ee halkaa reer koonfureedka Hawiye ayuu dhahaa miino iyo wuxuu sudhaa iyo bambo, markaasuu dhahaa Farmaajo haydin qarxiyo. Waa cunfi iyo cuqdad ku gaamurtay, gaamurtay, gaamurtay oo cid ka neefisa ay weeyey. Eege, war waa ninka wax kale iska dahay Faysalkii kabaqaadka u ahaa, dhahaa hooyadaa iyo wixii ku dhalayba waxaa ku samey diinta hooyadaa imaanaad ila hadlaysa. Gebigiisuba waa nin cunfi iyo cuqdad ka samaysan baan ku oo xanuunsanaya. Ujeedkiisuna wuxuu Farxaanna caddayn lagu hayay iyo meel uu wax ku dilay iyo cid ku caddaysay iyo markhaati midina ma jirto. Waa waxa weeye reer Hagar ha xanaaqeen, nimankaa Bahararsame ha laaya, Bahararsame iyo reer Hagar ha isku baabi'in wey, wax kale maaha. Deedna jaanis halkaa ka heshid oo Buuhoodle aad gashid oo aad hadhow tirahay Jamhuuriyadda xuduudkii baan soo xidhnay, Buuhoodlana gacantaanu ku hayna. Laakiin waa beentiisoo Buuhoodlena ma geli karo. Shalay isagoo inta ka cudud weyn oo wax allaale iyo wuxuu yidhahdaa sii sheergaraya barnaamijka, mujaahid baanahay, Hargeysaan xoreeyey, Burcaan xoreeyey. Hal maalin meel uu xabad ku riday Muuse Saamiri ama maalin uu leeyahay ama maalin uu dagaalamay ama maalin uu xabad riday ma jirto. Bal cabaadweyntu sheekada jilicsanay shacabka ugu sheekeeyaan. 1500 oo nin annagoo ah British, 1500, Muuse Saamiri waa afkiisa ka haya, 1500 oo nin annagoo ah baanu waxaanu ka saarnay dowladdii militarigii Soomaaliya ee min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, wixii ciidan ummad Soomaaliyeed lahayd, eegey, ee waxa weeye 60,000 kor u dhaafaysay ee Etoobiya liqday baanu ka saarnay. 3500 oo nin oo 40 tignikadoodu aan 40 gaadhin, eegey, ayaanu ka saarnay gobollada waqooyi. Gobollada waqooyina waxaa lagaga baxay waa loogihi, cidda ka xilliga laga baxayna waa loogihi, sababta looga baxayna waa loogihi. Beenta iyo huhaada aad carruurta Muuse Saamiriya ugu sheekaysay, waa ninkii yidhi xitaa lug bay go'day, lug hebel meey, hebel shiina ma jooga, ha aniga hebel maalin ba xabaddu iskaga kaaya dusta, hebel kale ma jooga oo lugtu go'da, ha maalin bay lugtuna wada go'day buyu. War sawdigan jeeyaha dhaadheer saa uu hitinaya ee cawarada goormay ku go'day? Maalintee bay ku go'day lugtu? Hadday lug ma lugta kugu jirtaa faakfeshin baa miya? Lug faakfeshina kugu jirta. Eege, ujeedkaaga iyo waxaad u dan leedahay iyo cuqdada ku haysta iyo xanuunka kugu jiraa ummadda Soomaaliyeed haddaad liqi lahayd iyo haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad u dhiman lahaydba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haadii baan kuu maray. Dadka Soomaaliyeed sandulley isku raacaya maanku. Gobollada waqooyi khasab cannay ku tahay Muqdisho inay hoos tagaan, khasab cannay ku tahay in calanka buluugga ay hoos fadhiistaan. Ama weligaaba cuqdadaha kugu jirto ama qabaa'ilada isku dir ama maalin walba cunfi la wareeg, waxaan kuu sheegayaa kulli shay yarjic ilaa asal waxaa ahayd baad dib ugu noqonaysaa. Muuse Kibislow, kibis baad dubi jirtay, xasiigtaadii iyo kibistaadii ayaa dib ugu noqonaysaa. Qotiyo qotida kale loo waayo, eegey, xasiigtaadii baad dib ugu noqonaysaa iyo kibistii aad dubi jirtay. Nimankaa Baharsame iyo reer Hagarna inay adiga madaxaaga isku dilaan iyo inaad Buuhoodle u soo dhacdid. Eegey, habeenkii xalay haa oo taga wey Muuse Cayo, Muuse hooyo cayo, hooyadaa waxaa ku samay waxaan ahayn oo aad taqaana cuqdad baana intaa kaa reebtay. War wax kale iska daya, beesha Isaaq ee sharafta leh ayuu sii kala guraa cunfi iyo cuqdad. Qabiil ma sheeganaya sida wallaahi iyagu sii kala guraa oo cunfi waxa weeye cuqdadu waxay ka joogtaa 200, waana nacas aan dulqaad lahayn oon garasho lahayn oo aan dadnimo lahayn. Eegey, waxa uu digya dab lahaa maanta ninkaa 10-ka sano Siilaanyo ka xishooday oo yidhi waran baddaa ma gelayo. Nimankaas waxay isku haysta reer Hagar sooma diidin inay waxa weeye reer Buuhoodle ay Somaliland ka mid noqdaan. War anuu baddaa ma gelaya buu Siilaanyo, nin weyn buu ahaa Siilaanyo. Eegey, Daahir Riyaale Kaahin baa diiday oo yidhi anu Buuhoodle haddaanay Somaliland ka mid hayn, horta anu nimankaa Dhulbaanta dhexdooda ordi maayo. Maya, hub baa la isugu dhiibaayo, hubkaa isugu dhiibna ha islaaye. Odaga markuu Daahir Riyaale diido Siilaanyo xilligeed waa tii Qayaad iyo madaxa la isu geliyey iyo Bahararsame oo 80-ka nin iska dileen, oo inta ciidan la dhex dhigay layi ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ilaalinaysa, oo in xaashiinta loo soo diro wasiirka madaxtooyada uu lahaa anagaa idinku dhex jiro, labada dhinacba bumbooyinka u qaybinaya. Oo markii la arkay in meeshan fidma ka socoto oo ummadda la doonaya in laysku baabi'iyo, arrintii inta la dhex galay Jigjiga iyo Soomaali Galbeed loo qaado oo la yidhi halkan kumaba dhammaynanaba. Maantana wuxuu rabaa Muuse Saamiri. Eegey, waa nimaan weligii xabad ridin oo fulay ah, oo waxa weeye meel allaale iyo meel maalin xabadi ka dhacayso inuu dumar ka oheysiiyo iyo inuu hablaha isugu yeedho maalintii qaaxo, maalintii lana xasuuqay, alla maalinta halkaa lagu diray, inuu ooyo sida tima dheerta oo tima dheerta ka ilmaysiiyo mooyaan raganimo kale lahayn. Buuhoodle markuu geli kari waayo oo meel uu dhinaca u maragaran waayo, maxaa samaysaa? Waa nimankaa Faarax Garaad madaxa isu geli. Faarax Garaadku haaba isku baaba'een Buuhoodle. Markaasaad jaanis baad ku helaysaa, ciidanka ayaad geenaysaa, waxa weeye khalaas. Halkan waxaa kuu fadhiya Baashe, Baashe sariirku macaash, odaygii jug macaysta feerka lala dhici jiray, kii eyga dhalay u ekaaye la oran jiray isheg afka ballaadhnaa. Ar muxuu ahaa wixii xaaraan taha Salamaa Cali Koore, eygii afka ballaadhnaana oo kuu joogaa wasaaradda warfaafinta kuu fadhiya, halkaasuu kasoo waawaaleynaya, kasoo caytamaya, isagoo afku intaa leegaya moodad ey dhalay buu halkaa kasoo waawaaleynaya. Eege, Baashana waa haysataa jug macaysti Buuhoodle, saasaa ku gelaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Muuse Saamiriyow, wallaahi qabiilna adiga lagu caayi maayo. Beelaha Soomaaliyeed ee iyaguba dulmane halkaa deganna wallaahi baa lagugu aflagaadani. Eege, waxaad u dan leedahay oo dhan baanu garanaynaa, waanu kaa shisheeyanaa, waanuna kaa sokaynaa. Sirtaada iyo waxaad damacsan tahay iyo waxaad doonayso dhan baanu ognay, iyo fidmada yar caantaynka. Aakhirana rajo kama qabtid, adduunkana cuqdad iyo cunfi baa 26-ka Juun iyo gurigii Morgan la fadhiyaysa. Ilaa gurigii Morgan baad fadhidaa, gurigii Morgan ee Siyaad Bar dhisay ayaad fadhidaa, halkaasaad cuqdad ula fadhiyaysaa iyo xumaan. Kowdhe, kuwa kula beelana wallaahi adiga madaxaaga dhibaato lagu geysan maayo. Geel jirayow, war geel jirahaba la qaatay, waa bahal cawaana oo bilaa caqliya oo bilaa garashaa, laakiin ma xishoodo. Kal baqduu leeyahy, kal baqda. Muuse Jaahil, Muuse Saamiri, eege, Muuse Kibisle, kal baqda buu leeyahy. Wuu baqaa laakiin ma xishoodo. Ma fahmaysaa? See ii diidi karaan? See Somaliland u diidi karaan ree Hagar? Buuhoodle sidee loo geli kari waay? Buuhoodle wax walba Huud iyo Ancaam intuu akhriyey, far kasta intuu soo qoray oo wax walba keenay, halkaasoo awaawayaasha baan dili jirnay, awaawayaasha hal Hargeysa 26-ka Juun inuu ka bootayo mooyaane, rag xitaa SNM-ta. War dee dadku waa dad is yaqaan. Eegay, raggii SNM ka dagaalamayay aniga reer ayeeyahay bay ahayd, Garxajis bay ahayd. Ma fahmaysaa? Raggii ka dagaalamayay meeye? Raggii dowladdii dhexe ee Soomaaliya raggii la dagaalamay ee jabhadda noqday ee Siyaad Barre ka hor yimi aawe? Dad la yaqaan bay ahaayeen. Xaggee aad joogtay adugu? Xaggee baad joogtay? Waa layna xasuuqay, beerlaxawsi iyo qabyaalad iyo cunfi waxaad ummadda Soomaaliyeed intaa ugu sheekaynaysay, oo waxa weye dadka Soomaaliyeed ku kala dilaysay, ood Muqdisho ku qarxinaysay, oo hadba mid cawaana oo reer koonfureed oo bilaa caqliya oo ina Cabdishakuur oo miirana aad miinooyinka ugu dhiibaysay oo hubka aad u siinayso Muqdisho u qarxiyaad lahay. Sababtoo ah haddii Muqdisho nabad noqoto oo ummaddu hagaagto, Hargeysa maalin cad baa lagaga dareeraya. 26-ka Juun mooyaane cid kugu hadhaysaa ma jirto. Xitaa dadka 26-ka Juun baa kaa cararaya degan deegaankaa, dadka degan Muqdisho toosu tegaya. Ma fahmaysaa Muuse Saamiriyow? Taariikh cusub baad rabtaa inaad samaysid oo aan jirin. Taariikh cusub baad waxaad doonaysaa 2020, 2019 inaad samaysatid. Cunfi baa kugu jira, xanuun. War dadku waa la islaaya. Intii qarjiray qururux waa jiray. Soomaali weligeed ba islaynaysa. Ma fahmaysaa? Weligeedaa la islaynayay oo la kala adkaanayay oo la heshiinayay. Soomaalidu intay isdishaa geedka hoostiisa la wada imanayay oo inta mag la kala qaato lagu kala da. Laakiin Muuse Saamiri, cuqdad baad qabtaa adigu, nin xanuunsanaya baa tahay. Maalin walba taariikh cusub baad doonaysaa inaad samaysid. Tolkaa, nimankii tolkaa kula deganaaba halkaa ku dhegtay oo tiri aniga cid aan ahayn dhaqaaqi mayso, oo qof allaali islaan hadday kula hadasho, wallaahi Faroolana arkayo nin kaa dabeecad xun oo kaa qallooca weligay ma arag. 1000 jeer baa Faroola kaa xiniya badanyo, kaa dadnimo badanyo. Sa isagu waxbuuba la hadhaabay.
Eegay, waxbuuba la hadhaa isagu, laakiin adigu xanuunka aad qabtid iyo cuqdada aad qabtid waad la dhimanaysaa, waad la dhimanaysaa. Ninkaa hadalka maxaa ka yeersiiyey? War Daaroodoo magtayga soo bixiya. War nin haddaad Daarood cuqdad u qabtid ama Daarood waa waxa weeye waa nin magaalo ka dudoo siiga yara, maanaha reer dhan oo Soomaaliyeed oo meel degan cuqdad u qaadi karaa? Waa anaaba dhimanaye. Ma Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq oo dhan baa cuqdad u qaadi karaa? Waa la dhimanaysaa oo wallaahi baan kuri cuqdada iyo cunfiga kugu jira adoo sidaas Daarood adigoo le naftu kaa baxaysa. Naftu waxay kaaga koysaa cuqdad adoo kugu jirta qura xanuunsanaya. Waana lagaa shisheeyaa, waana lagaa sokeeyaa. Fidmada aad wadid iyo waxaad ba caawa xitaa niman dadkii baa isu bahalgelinaysaa, hub baa la urursanaya, Al-Shabaab buu ninkani ahaa. Yaa kuu dirsaday? Cidda kuu dirsatay adiga yay tahay? Hub baa la isugu dhiibaya, dagaal baa ka dhacaya Laascaanood, Bahar Samiya Raagar baa isku baaba'aya, caaqilaa la kala doonaya. Sida wax allaale iyo wax caaqil la kala afduubanayo iyo wax dagaala oo dhacaya iyo cid isku dhimanaysa iyo dagaal dhacaya ma jiro. Muuse Saamiri oo ku xisaabtan. Eege, bilaa garashaa too bilaa caqli baa tahay. Wuxuu yidhi Allayley dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtaiyo ruux daalinaad, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dad ka soo hadhaad, xanuun baad qabtaa. Wuxuu yidhi malawax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Malawax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Muuse Saamiriyow, cuqdadan iyo cunfigan halkaa la fadhiyay oo maalin walba maalinba aad shaar soo gashanaysid oo aad doonaysid ummadda Soomaaliyeed iyo dadka tolka halkaa wada degan inaad isku dirtid. Eegey, agoon yahow liitaa Muuse Cabdi Dameer. Eegey, magac maallaan ma baxo. Muuse Cabdi Dameer baa dameer baa tahay. Caqliga ximaarkaa kugu jira, ximaarka caqligiisa baa kugu jira. Eegey, sidee u diidi karaa Somaliland? Somaliland bay diiday. Ha, anaa ku aqaan farsamada nimankan Dhulbahanta waa hanfade, waa niman waalan, madaxa isla gelay, iyagaa islaynaya. Soo qabta ninka. Maalinta uu soo fadhiistay social media oo ninkaasi warmag baa lay haystaa. Arrintan leeyahay reer Hagar iyo Bahar Samaa isku fiirsana waxa weeye, reer Hagar waxay diideen inay Hargeysa tagaan. Reer Buuhoodle waxay dhaheen anagu Hargeysa maxkamad uma tegayno. Maxkamadda ninka haystaa waa Muuse in adeerkii wey. Eegi, waa Muuse in adeerkii ninka maxkamadda haystaa. Arrintu meesha ka quruntay waxa weeye, reer Hagar waxay dhaheen war anagu Bahar Samow, anagu Hargeysa iyo maxkamadda Hargeysa ku taalla idin raaci mayno. Haddaad wax nagu qabtaa tol baynu nahay, dee walaalayaalo markhaatigiina keena ama inankii qiraal ha noqdo, magti diyaar baan loo nahay. Xitaa Bahar Same mag bay magtayda waan u baahnay. War haddaad magtiini aad u baahantihin, ama ninkii qiraal ha noqdo oo ha yidhahdo ninka anaa shaydaan baa igu sababay, sababtaysa anaa lahaa, ninkaa shaydaan baa i qaaday, iyo caddayn lagu caddaeyo inuu ninkaasi ninkaa dilay. Labadaas siyaabood annagu waxa weeye magti diyaar baan ulana. Maya maya ma tahay, annagu Soomaali baanu nahay. Muqdisho iyo Garoowe meel walba maxkamad maamul baa ku taalla. Ama Garoweyna wada geeyi oo calanka buluugga hoostiisa aynu tagno, ama Muqdisho ina geeyi, caasimadda qaranka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ku kala baxdo, eege, oo maxkamad cadaaladi taallo ina geeyi, ama geedka hoostiisa ina geeyi. Laakiin Muuse Saamiri annagu uma tegayno. Ninkii shalay dadka iyaga laayey ee Buuhoodle madaafiicda la dhacayay ee wixii loogaa ummadda ku samaynayay annagu uma tegayno. Isaguna ma iman karo Buuhoodle, xiniyaha maleh, rag baa fadhiya, intaasaa laga jaraya wallaah. Ma fahmaysaa? Marka cabaadweyntu uu soo kaxaystay iyo wiilashu adeerada u ahaa iyo saraakiishii Buuhoodle laga dilay, cuqdadii buu qabaa Muuse Saamiri. Ragga halkaa ku dhintay ee Kalshaala ku dhintay Daraawiishtana shahiid bay ahaayeen, gurigood baa lagu soo doontay. Adeer, calanka buluugga ah ninkii ka hor yimaada diinta Ilaahay, eegay, wixii ka sokeeya cibaadada Ilaahay, wixii ka sokeeya, waxaa keliya ee jiritaanka ah ee ummadda midnimadooda tahay waa calanka buluugga. Nin kastoo isku daya calanka buluugga inuu kasoo horjeestana, wallahi waa la waayey. Diinta annaga waxaa nagu xiga calanka buluugga. Calanka buluugga qofkii u arka dhayal iyo maro, qofkii u arka maro maaha adeer, ha iska moodin maro. Rag baa usoo dhintay, dhiig baa loo soo shubay, hooyaa usoo goblantay, waa loo soo gaajooday. Eegay, Ingiriis caddow ninkaa lado tuurta ku sitay Muuse Saamiriyo baa lagu dhirbaaxay oo layidhi kan annaga iskale. Ma fahmaysa? Cudurkan marka aad qabtid Ee qabyaaladda ee cunfiga ee inta ku urursay reer tolkaa, xitaa dadkii aad waxa weeye aad reerka la sheegaysay inta kaa dhex saartay, eegay, tumulka kaa dhigtay, rubaca kaa dhigtay, eegay, ee ku fariisisay guriga Morgan, eed habeen iyo maalin cabaad weyn, qadaad weyn, qadaad weyn. Reer Xamarka koonfurta waa qadaad weyn, cabaad weyn baa tahay. Yaa kaa cabaad weyn? Cid cabanaysa Soomaali Nebi Maxamed cid aan iscunini ma jirto. Soomaali saasa isu wada diiratay, waa laysliqay baan kuuriniyow. Eegay, nimankaa reer koonfureedka ee Hawiye waxay isku dileen baan kuri, bahbah bay isu dileen, Daarood bahbah bay isu laayeen, cid isdaysay ma jirto. War jifiye yar yar baan ku yidhi oo waxa weeye xaafad degmo Muqdisho ka mid a, Madiina xaafad la yihahdo baa waxay u kala baxday Wada Jir iyo Dharkeynley. Waa laf, waa laf baa sii kala gogod, waa lays wada xasuuqay. Eegay, cid maanta cabaadaysa miyaad aragtay? Cid le waxbaa laygu sameeyey, saasaa lay galay, 91-kii baa lay xasuuqay Muqdisho lay, cid weli ooyeysa oo barooranaysa miyaad aragtay oo ka sheekaynaysa wax aan ummadda, wax walba oo ummadda waxaan Soomaali ku dhicin? Wuxuu yidhi dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhami noo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? War waxaan laysku samaynin Soomaali, waxaan laysku samaynin ma jirto. Reer cabanaya miyaad aragtay? Nin siyaasi intuu soo istaago, eegay, saasaa lay galay maalintii, saasaa lay galay, oo isagu kuwii uu dilay iyo dadkii uu xasuuqay maydkoodii iyo kafantoodii weli aanay ciid cunin? Muuse Saamiri odaa kowgaa cabaadweynow, hasha geela cunta ee cabaadabaad, hasha geela cunta ee cabaadabaad tahay. Dila dadkii aad ku layseen lafahoodii baad soo qaadatay oo ilaa Maraykan geysa. Tukaana xasuuqay, Gabilay buu yimid, dad ku xasuuqay. Kuwii aad dila ku xasuuqday ayaad lafahoodii qaadatay, lafa dhurwaabaad qaadato, Maraykanka la tagtay, oo marka DNA ga laga qaaday liyo ruuxan waa lafa xayawaan wey. Eegay, cid ku daba taagan ama Samaroon maanta ama Gudubgirso ku daba taagan weliba damiir xumidaada. Muuse Saamiri, anu adaan kula hadlaya, handikaabi adaan kula hadlaya. Muuse Kibislow, intaad Boorama tagtay tiri madaxweynaha lay doorto. Eege, war raggu dhimashana waa gayaan, geerina waa gayaan, nololna raggu waa gayaan, laakiin waxaan geerina geyin nololna gelin. Wallaahi tima dheerta Soomaaliyeed baa kaa qiimo badan. Eege, wax 90-ka, 91-kii, 30 sannadood wax cabaadaya oo lafa dhurwaasita, eege, adigaa jira Muuse Saamiriyo, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan intaad qabyaalad iyo cunfi iyo cuqdad ka dhaadhicisay iyo dadkii masaakiintaha waqooyi deganaatay, aabbaha ayaa dilay, siya aabbaha ma dhintaa, mujaahid waa Siyaad Baraa dilay, oo intaad hoolo lafo dhurwaayo u saftata, awowga halkaas ku jira iyo aabbaha halkaa ku jira, ciyaalkii 2000 dhasha maanta cuqdadaad gelisay. Ma fahmaysaa? Ciddii ku diidana munaafaqad yar oo caantayn ah oo daciif ah. War dad, war waa kaa shishaynaa, Soomaali way kaa shishaysaa, wayna kaa sokaysaa, wax walbana way ogtay. Waxa Siilaanyo samayn waayey oo Daahir Yaala samayn waayey, waxa adiga kuu geeyey inan yar oo miskiina oo aan waxba qabin oo yidhi waran waxba ma dilin, saaka intaad ugu dhacday jeelka ugu dhacday aad u toogatay. Waa Dhulbahantahay isku baaba'o. Ha, waa Dhulbahantahay isku baaba'o. Waxaad maqashay Khaatumaa la dhisayaa, Sanaag baa halka laga soo dhisayaa, waxbaa lasoo wadaa. Yani nimankaasi ha isku baaba'een, jaanisna aad Buuhoodle ka heshid, aad ku geshid. Eegi, intaasaad u digiya damleeda, laakiin Baashi waa yani reecawka maxay dhahaan? Shaneemo dhammaatay oo bilyeet u goosatay, shaneemo dhammaatay ayaad bilyeetiga u goosatay, filin dhammaaday Muuse Saamiriyo oo iyo xaalad soo xidhantay. Eegay, war kuwii fajida dhigi jiray ee Puntland joogay, Garowe joogay, ee bahasha siyaasadda iyo isdabamaryeynta iyo fajida waxa weeye kasoo xidhi jiray iliqabatay baa lasoo afjaray oo aanu filinkooda soo gabagabaynay. Adigana 30 year waxaad taagan tahay, xitaa farsafad kalaa la keenaa, wax kalaa lasoo dhisaa. 90-ka cabaad weyn, cabaad uun cabasho. Yaa kaa cabaad weyn? Bal cidda adiga kaa cabaad weyn 90-ka haddii gabaldhaco oo waabaryo haddaad soo istaagtid, Siyaad Barre faqashti. War ina Cigaal baa waxaan cadday, ina Cigaal baa waxaa la weydiiyey faqash. War faqash waayo isu faqash Siyaad Barrena maahay, reer kalena ma ahayne, dowladda halkaa ka jirta bay cid walibana waa ku jirta. Eegay, waxaan aad raadinaysid ina Cigaal baa Waxa weeye, Allah u naxariistee, waxba ku soo waayey, aakhirkiina yidhi: "War waxma idiin sheegaa, adduunku dabaduu noo soo jeediyey." Haddii reer qaran noqonayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer tolkay baa qaran noqon lahaa. Eegay, haddii qabiil meel isugu yimi hadduu qaran noqonayo, reer tolkay baa qaran noqon lahaa oo calan samaysan lahaa oo baasaboor samaysan lahaa oo waxa weeye diyaarad reer Qansax Daaroodiya ku qoran tahay, Daarood Airline bay samaysan lahay. Laakiin qaran iyo qabiil labay kala tahay, qaran iyo qabiil labay kala tahay, ismana qaadaan. Waxaa 30-ka sano ummadda Soomaaliyeed u baaba'day ee halkaa loo Muqdisho dukum daakum u noqotay ee Garoowe waxa weeye cirweyntu u haysato oo adigu Muuse Saamiri ummadda Soomaaliyeed halkaa ugu haysataa waa qabyaalad iyo cunfi. Reer horumar gaarayna waa la waayay. Adigana xanuun baaba kuusii dheerba, mid gudaha iyo mid dibadda labadaba waa qabtaa. Xanuun gudaha iyo dibaddaba labadaba waad qabtaa oo cuqdadu 2 milyan baad dhigtay, 2 milyan, ma fahmaysaa? Eege, laakiin saaka waxaan kuu sheegaynaa, ninkaana adaa qaba oo adaa dilay oo adaa lagu soo raacayaa Farxaan, Allah u naxariistee. Walaa Baara Samaan loo raacayn, walaa cid kalaan loo raacayn, ninkaa adigaa dilay. Eegey, waxaadna u dan lahayd waxaa sala nimankan waa hanfade. Eeg, Dhulbahantaa madaxa laysu geliyaa, afar eyna Hargeysa kuu joogtaay oo awrkilaaliya Daraawiishintaa maaha. Intii qarjirayna qururux waa jiray weligeedba qof caada qaataa oo liita. Berigii Daraawiishta aan Ingiriis la dagaalamayni oo aan kufriga dalka ka saarayni, caada qaata waa jiray, rufyaanna meel walba waa joogaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, miskiinow, eege, saaka in ninkaasi adiga kugu maqan yahay, adiga inuu ninkaasi saaka kugu maqan yahay cid kale loo haysan. Waanuna naqaanaa dameeraha sida loo dambaabiro. 26-ka Jun baa lagugu imanaya wallahi oo lagaala soo dhexbaxaya guriga Morgan adoo ku jira. Eegey, baa wallahi lagaala soo dhexbaxaya. Haddaad islahayd nimankan madaxa isu geli, Buu Hoodle halkaa ka gashid. Eegey, haddaad diyaarad saartay, qolof diyaaradaed haddaad saartay khayryadda Buu Hoodle bartankiisana kaarihii lagaa furtay baa saaran. Eegey, oo calanka buluugga ay saaran yihin, calanka buluugga ay ka babol kaas halkaana maalintaad diyaaradda dejisid baa kaarahana la dejinaya. Eege, wax allaale iyo wax qisaas la yidhaahdo iyo ninkaasi cid wax u geystay iyo wax ku cad midina ma jirto. Bahar Samena ma toogan, cid kalena ma toogane. Waxaa toogtay Muuse Saamiri iyo inadeerkiisa guddoomiyaha maxkamadda haysta, iyagoo raba Bahara Same iyo reer Hagar inay madaxa isu geliyaan. Bahara Same iyo reer Hagar inay madaxa isu geliyaan. War raggaa la toogtay ee kale ee meesha ku jiray anigu warkooda ma qabo. Eege, waa laga yaabaa xitaa kuwa aan dhibaato geysan inuu Muuse Saamiri baan aqaanaayo, waxaa laga yaabaa isagoo beela ku xumaynayo inuu kuwaana toogtay, inuu u dhex raacinayay si loo yidhahdo dad badan buu la toogtay. Qisaasta yaa le horta? Yaa qisaasta yaa iskale? Soo beeluhu inay ka wada hadlaan maaha? Soo in laga wada fadhiista maaha? Eegey, Muuse Saamiri waxaa odayaashii reer Hagar iyo nabadoonnadii reer Hagar iyo garaadadii waxay yidhahdeen: "Annagu Muuse Saamiri uma tegayno, Somalilandna kama tirsanin. Somaliland wax la yidhahdo aanu naqaanaana ma jirto, waxna noo xukumi mayso annaga, reerna reer ma xukumo." Eegay, intaasuu inankaa ku dilay. Reer Hagar waa diideen, soo maaha Somaliland? Haa, anaa aqaan buu yidhi, waa la baxay, waa toogtay. Eegay, ku xumaynu ku xumaynayo Buuhoodleh, sidee Buuhoodleh aniga ii hoos iman weyday? Ta labaad, Somaliland baa la wada hadlaya. Farmaajo muxuu Somaliland ula hadli waaye? Somaliland xaq bay leedahay. War wax Somaliland la yihahdo horta ma jiraan. Maanta Somalilandta wada joogtaa xaggay joogtaa? Somalilandta maanta wada joogtaa Burco ayaa galbeed iyo bari u kala go-an. Galbeed Soomaali bay aaminsan yihin, Hargeysa koonfur iyo galbeed iyo waqooyi ah, waqooyi iyo koonfur Soomaali weyn bay aaminsan yihin. Sanaag Soomaali weyn wey, Buuhoodle waa Soomaali weyn, Tog Dheer baa haafkeed Soomaali weyn yahay oo Buuhoodle kow ka tahay. Eegey, Sanaag baa Soomaali weyn ah, Sool baa Soomaali weyn ah. Calankaa buluuggaa bay aaminsan yihiin intaasba. Cidda lala hadlayaa marka waa ayo? Ma Boobe Yuusuf Ducaale iyo Maxamed Xaashi iyo Muuse Saamiri baa lala hadlayaa oo masiirka shantaa gobol Xitaa reer Awdal iyo reer Boorame Soomaali weyn bay aaminsan yihin. Eegi, inta saa calan loola dhex maray microphone baa layidhi, heesta cabaadweynta ma taqaanaa? War ma naqaan bay. Anagu waxaan naqaanaa qoloba calankeedu kuwa waa cayn oo keenu waa cirkoo kale iyo Soomaaliya toosay bay wada qaadaysaa Boorama oo dhan. Waa shacab la buquujinaya dee, shacab maalinba suldaanka laga dilayo, kii waxgarada laga dilayo, aqoon-yahanka laga dilayo. Reer Boorame god bay ku jiraan iyaguna, yagaaba ugu sii daranba. Saa intuu Muuse Saamiri waxa weeye Laascaanood iskuma aamini karo, mana iman karo. Maalin buu yimi oo daqiiqad ma joogay, saas u kala wareegay. Sidaa baan ku shakar buu saa u qaatay, labada cagood wax kadib maalin walba Booramuu tagaa. Dadkii Sheekh Xasan odaga la yihahdo, oda Fariid oo aan jecla oo dhoo Sheekh Daaheeye, Sheekh Xasan Daaheeye la yihahdo malayna, walaalkii, walaashii iyo seedigii iyo walaalkii iyo inadeerkii buu maalin meel wada dhigay. Maalin walbana Booram ugu tagaa. Horumar baa la gaaray, barwaaqaa ku jirtaan, dhulkii waa ka qaaday oo deegaanadii waa ka qaaday oo afartii goobood meel yihahdo cagtu mariyey oo Gabiley laad buu kaga saaray. Booramay isku wada shubtay nimanka Samaroon. Boorama u dhex tagaayo waa ninkii waa adigii doogtalaha ee dimidaabyada geystay baa down ogolay. Qofka noocaasa ee hooyacayga yaqaan ee Muuse Kibislaha ee gabdhaha la soo koray sida dumarka u caytabaa, inkastoo aan ka helayba Faysal Faaruq inuu laad la soo dhacay, halkaasuu ka qaylin jiray qadaadweynta Muqdisho, qaraxa qadaadweynta waa reer Muqdisho, laad baan kaga saarnay, awooyaashan baa dili jirnay Hargeysa. Waa cabaadweyn fooqal cabaadweyn. Waxaan kuu sheegaya Muuse Saamiriyo, hadalka waxaan kusoo koobaya dadkan meelaha la wareegaya sheekada jilicsan iyo waa la qasaasay ninkani, nin buu dilay. Adeer, ninna ma dilin ninkani, mana qiranin, markhaatina laguma haynin. Ninka uu ku maqan yahayna waa Muuse Saamiri. Dee reer Hagarna waa yaqaanin Muuse Saamiri soo ula xisaabtami lahayn awalba, dee xisaab horaa ka dhexaysay, ma fahmaysaa? Maantana waxa weeye Kalshaale laguma soo gelayo, Bahara Same laguma soo gelayo, Farxaan gidhiga Farxaan Allahu naxariiste. Daraawiish dambe oo islaynaysaana ma jirto. Filinka cabaadweyntana waa la fahmay. Eegay, Soomaalinimo iyo qarannimo iyo calankaa buluuggaa wax ka yar qofkii ka hadlaa miskiin waxa weeye nin magaalo ka dudow siiga yar. Eegay, nicle iska ooyay wey, ma fahanta? Kalshaalana cabaadweyntu si kasta far walba intaa geli kari weydo, haddana ma geli karaysid, ma fahmaysaa? Baashe sariirku macaash jug macayste iyo ina Cali Kooraha iyo odag yaraa iska xidhxidhan jirtay, nin dhaloo xildhibaana war adduunyada nin noolo maxaa aragti kugu laabay baa wuxuu yidhi 18 Maydu waa maalin xaafadi leedahay. Waa xildhibaan dhan waxaa lagu leeyahay Somaliland, maamulka Somaliland buu ka tagay, waa la qabto, xabsi baa lagu tuuray. Maxaa kaay sidee u dhigi kartaa 18 May xaafad baa leh? Muuse Saamiri xabsi buu geliyey oo ku tuuray. Marka nin iska cuqdadaysan oo xanuunsan oo qabyaalada dilootay, eegay, oo aan habeenkii seexan oo salalo baa tahay, waadna la dhimanaysaa cuqdadaada, cuqdadaada waad la dhimanaysaa. Farxaanna waa lagaa jisaynaya adeer, wallaahi oo bilaa oo talaa waa lagula xisaabtamaya. Eegay, waa lagula xisaabtamayaa Farxaan gefka iyo gardarrada. Kollay aakhira rajo kama qabtid oo waa ognahay aakhira inaad rajo ka qabin, ma fahmaysaa? Laakiin ifkaa lagula xisaabtamaya. Kii aa Hargeyso ku aragtid oo xabsi kuusoo gala, adigu gowrac, laakiin waxaan kuu sheegaya in lagula xisaabtamayo oy wax kaa go-an in adiga tahay. Eegay, wax adiga kaa go-an, Muuse Saamiri, Muuse Kibislow, wax kaa go-an inay tahay ogow. Nimankaa daraawiishtaa ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay reer Buuhood gob baa tihiin, Soomaalinimadiinna iyo calanka buluugga ah ku dhinta, halkiina baylku ha idiin xidhnaado. Eegay, waxaa weeye sidii gunti intaad u noolaan lahaydeen oo waxaa weeye calan maray xaafadeed dushiina sugnaan lahayd, idinkoo naftiina iyo maalkiina iyo dhiigkiiniba waxaa weeye Muuse Saamiri qabo sida reer Boorame, eegay, aad gunnimo ku noolaan lahaydeen. Geerida ka xiga halkaa Kalshaalayaanu soo dhaafin, kuwuu soo diraba naasaha ka garaac. Reer Boorame waxaan leenahay, war reerde hulaabta gumaysiga iska qaad. Dad aqoon-yahana oo gob ah oo waxbartay baa teen oo meeshaad ka liigaysaan garan maayo, wallaahi baanaanu garanay meeshaad ka liigaysaan. Eegi, waxba layduma ogola sharaf. Wasiir, laba wasiir iyo maqaan hal wasiir maqaan taliskaa dhan waxa aad ku leedihin waxbarashada Ciidanka dhan walba square basaa laydinka haya. Dad idinka Soomaali jecel oo idinka aqoon-yahansanna ma jirto. Waxaan leeyahay idinkana nimayow, hulaabta iska qaada oo waxa kan canaasiirta xaaraanta nijaasta lagu dallacay, eegay, ee makhaaniidda iyo qoomuluudka u yeedhanaya, eegay, waa ninkii Botswana nin khaniisa uga yeedhay ku ant muxuu aha Under Cooper baa waxa weeye Hargeysa u fadhiya. Ar hulaabta iska qaada, iska qaada hulaabta. Muuse Saamiri dhirbaaxadu wax ku leeyahy, dhirbaaxada buu wax ku leeyahy, waana fulay. Wallaahi ninka fulaysan inaanu jirin baan. Haddaad aragtay nin 24-ka saac qabiil iyo qabyaalad iyo cay iyo cunfi iyo kala goyn ummadeed iyo dad la kala jarayo iyo qabyaalad ka sheekaynaya, haddaad aragtid nin dhintay xamanaya, nin dhintay nin xamanaya haddaad aragtid, wallaahi dadnimo male oo garasho male oo caqli male. 90-ka nin dhintay oo qabuurka Ilaahay, yacni wuxuu ahaaba Ilaahay buu la hortegayba. Hadduu janno ahaana la jannee, haddii la cadaabayana la cadaabba. Aboorkii baa waxba ka waayay, ciidda ku darsamay. Siyaad Barre maalintii qaaxo, Siyaad Barre Boobe Yuusuf Tacaala soo fariisanaya, anagu haddee dhibaataanu soo aragnay maalintii sidaa naloo galay. Waa waxay ku beerlaxawsadaan, waxay ku beerlawsadaan ciyaalka yaryar iyo dhallaanka bay waxa weeye maskaxda kaga qaadaan oo mustaqbalkooda ku seejiyey. Aawa dhalinyarada reer Hargeysa iyo reer Burco? Soo kuwan soo wada taariiba qurbaha wada taagan maa? Miyaa la isdhaamaa maanta Muqdisho? Soo Faysal Faaruq maahay ninkii lahaa waa ka xumahay wiil Muqdisho ka yimi oo qarax ku soo koray in wiilkeenna wax bartay uu la dhinto? Dadka waxaa ku hadlaya, dadka waxaa ku hadlaya, eegay, baynu sharaf iyo karaamo iyo waxa weeye dadnimo ka sugayn. Dadka waxaa ku sheekaynaya wiil Hargeysa waxbarasho ku dhimeeyey baa wiil Muqdisho qarax kusoo koray la dhimanaya. Waa dhalinyaro soo wada tahriibtay, qaar Muqdisho ka soo carartay iyo qaar Hargeysa ka soo carartay ku dhimatay, baddaa ku dhimatay, buu qabyaalad u kala samaynaya Faysal Faaro. Eegi, waa tallaadka laga soo saaray. Maalintuu danta leeyahay hawiyaha ir kur mur baynu nahay, maalinta kalena Muqdisho ay qarxaysa, ma meeshaa dhimanaysa, meesha qarxaysa. Laba wajiilanimada iyo nimankaa cabaadweynta siyaasiyiinta la hadlay. Anuu shacabka ma hadlo. Aniga waxyaalaha iga xaaraanta waxaa ka mid ah shacab masaakiina oo iyaga laftirkooda dulman. Anuu kamaba hadlaba. Ciddii ka hadashaan anu qof jira uma arko. Islaan Hargeysa joogta, wiil yaroo Burco jooga, dad maata ah oo iyagu mustaqbalkoodii la baabiiyey oo aan waxay dambi geysteen aanay jirin, rufuucalqalima, anuu kamaba hadlaba. Anu waxa ugu yar oo aanu naasaha ka garaaca waa madax kuti. Qofka ugu yar aanu wada yooyootanno waa Muuse Saamiri. Anuu agaasimayaasha xitaa kama hadlo, wallahi agaasime waaxid xitaa uga hadlo. Idinku shacab baad ka sheekaynaysaa iyo islaan tamaan dhaxbuub haysata iyo islaan qurbaha joogtay oda stress diray baad ka hadlaysaa. Kama hadlo anigu qof madax kuti, wax yar anu lama sheekaysto, kamana yooyootamo. Faysal Faariq muxuu yidhi? Qadaadweynta irir baanu nahay. Maalina waa qadaadweyn, maalina waa irir, maalina waa kurur, maalina xanta waa kula xamanaya. Siyaasiyiinta cabaadweynta ee Hargeysa joogta Garowe iyo markay soo wacaya waxay dhahaan: "Waar dad shaqaystay baa tii, waar nimanyahow Puntland dad horumar gaaray baa tii, ma nimanka meesha dhimatay?" Faroole maartin, Faroole, Faroole tab ma u hadli jir, wallaahi tabtaasoo wada hadla. Ma meesha dhimatay waa idinkaa laydi qaatay, sababta idinku dad horumar gaaray baa tihiin. Reer Puntland waa isku tashateen. Eege, nimankan reer koonfureedka Muqdishadan ololaysa wax ku darsan karnaa, waa meel dhimatay, gob baa tihiin idinku, horumar amnigiina ilaashada. Marka kalena maxay dhahaan? Irir, kurur iyo jurur baynu nahay iyo murur baynu nahayo, reer irir iyo kurur iyo burur baynu nahay. Ha ha, maye maye, kurur baa tihin, maye, irir ma tidine, kurur baa tihin. Faysal Cali Waraabe Nairobi loo diray iyo Maxamed Kaahin waa soo noqdeen. Maxaa soo aragteen baa me sidaanu Farmaajo uga saari lahayn Muqdisho, Xamarna aanu u gubi lahayn oo cad, buu yidhi Faysal Cali Waraabe. Maxamed Kaahinna uu lahaa waa sax weeye, waanu dee saanu u wada tashan lahayn. Ina Cabdishakuur oo iimaan laawa ah baa loogu tagay meesha liyaa baarki. Isbuuc kadibna qarax baa dhacay. Boobe Yuusuf Ducaalaan kun jeer idiin shiday oo wuxuu leeyahay meeshii aan idinka mudnay hadday idin damqan weyday, eegay, ogaada maalmaha soo socda meel adag adag baanu idinka mudi doonaa. Oo wallaahaya waa kan, wallaahi waa idin raadinayaa baan isagoo leh Reer Muqdisho qadaadweynay, waadna fahmi weydeen, laakiin si fiican baanu meel idinka mudayn, meelaad u dhimataan. Dhowr maalmood kadibna qarax baa dhacay oo waad ogeydeen.
Xuska maalinta lixda oo xagga bariga xigtaa daadmareenka walaalaha Hargeysa iyo kooxdii kale ka dhacay. Calankii iyo gobonimadii iyo markaa dowladnimadii diiqada u bixiseen degdegsiyo gooni isutaa waaye kale iyo duruuf kale ayay 18-ka May ku samaysantay.
18-ka May ilma cabaadu waa.
59 guuro Xamarna waxaa looga dabaaldegayaa laa toddobaad baa loo dabaaldegayaa malaa qolada reer Muqdisho.
Wallaahi isagoo leh haddaad waadna dayn weydeyne reer Muqdishow, maalmaha soo socda meel aad u dhimataan baanu idinka mudayn.
Isagana ruuxiisa kismaqaabiyeyna caqli bay keenay oo Nairobi iyo Muqdisho maanta daaradaa dhex baranay. Arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya kuma sii socon London. Wixii ka dambeeyey suuq madow iyo luuq aan la garanayn ayay xukuumadda waxaan kula talinaynaa in
Cidda keliya ee ka sheekaysa waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, cidda keliya ee ka sheekaysa ee cunfigaa ka hadasha barnaamijkaas waa idiin soo dhigaya insha Allahu biidnillahi karim. Isagoo leh waad naga hari weydeen meeshii aanu idinka mudnay, waad ka damqan weydeen buu yidhi Boobe Yuusuf Ducaale. Laakiin waxaa ballana buu yidhi maalmaha soo socda inaanu idinka mudno meel aad ka kici weydaan. Eegay, qaraxii uga weynaabaa ka dhacay Muqdisho, toddobaad kama soo wareegin markii dhowrka boqol ee qof la waayey. Faysal Cali Waraabane wuxuu yidhi saanu Farmaajo uga saari lahayn waxa weeye waddanka oonu Xamar uga saari lahayn baanu ina Cabdishakuur kula soo kulanno Muqdisho. Inta cabaadweyntu qarxiso oo Muuse Saamir qarxiyo buu hadhow yidhahda adduunka ma waxaas wax lagu darsan karaa? Ma meeshaa ololaysa? Ma meeshaa dhimatay? Ma meeshaa lagu geeridu taallo? Meesha maalin walba bahalkii lagu baaba'ayo? War waxaan waa dad dhintay, caqli male, waa qadaad weyn, waa wallan weyn. Eeg hadda, eegey, waa dad baaba'ay, waa dadaan garasho lahayn oo caqli lahayn oo damiir lahayn, ha dadnimo male. Ha eegey, maalinta wax hagaagaan Muqdisho xoogaa ifyar usoo baxo, qaraxyada laqa qabto, nabadi timaado, administration la sameeyo baa layihahdaa irir baynu, irir baynu nahay, kurir baynu nahay, iska kiciya, hayaay Farmaajo Siyaad Barre adeer u ah, waa faqash, waa sidan, hayaay ka kacoy. Eegey, waa hasha geela cunto ee cabaada, hasha geela cunta ee cabaada wey. Laakiin Muqdisho waa hadashay, Soomaalina waa hadashay. Muqdisho waa hooyo ummadda Soomaali. Hooyo ubadkeeda ma nacdo, hooyo ubadkeeda ma nacdo, si kastay u nacaan ma nacdo. Ama hooyadaa qad, ama gaajo ku dil, ama dhac, ama dhirbaax, mar walba hooyo waa beer wax dhalay. Adoo diidan oo ka cararaya oo gaajo ku dilay oo dhibaato kasta u geystay, hooyadaa weli waa hooyadaa, waa ku rabtaa. Nin kastoo hooyadii xumeeya, qof kasta oo hooyadii xumeeya, hooyo waa hooyo, waa no change, isma bedesho. Wiilkeeda intaa in leeg haddii ku dhacaan ama gabadheeda, waad aragteen dumarka gabdhaha marka lala baxo ay waalidka diidaan oo hooyada diidaan oo nin raacaan oo soo noqdaan waa dambe, hooyo waa hooyo. Wiilkii hooyadii ka cararo, naagtiisa ka raaco, hantidiisa ka raaca, si kasta waa hooyo. Islaantii waxa weeye wiilkeedu yiri hooyoy waa fool xunta, yaa islaan yaroo magaranaysaayey madow oo iska arijira baa dhashay. Maalinta dambaan iyo tolkaabaa aadaysaa, markaasuu hooya iga had yaa maryo dulufa iyo yufyuf baa tahay. Maxay tiri? Haddaad Harar waala aado, haddaan hawd hala ku haysto, iyagu hawshay heleene, anuunbaa hooyadaaya. Eegey, bal hadda eegey, haddaad Harar waala aado, eegey, haddaan hawd hala ku maalo, iyagu hawshay heleene, anuunbaa hooyadaaya bay tiri. Meel la kaga tegi Muqdisho marka waa hooyo. Ama ha la qarxiyo, ama ha la caayo, ama ha la burburiyo, ama kuwa canaasiira oo daalimiina Muqdisho dhexdooda ha dheheen oo dee madax ku tihi unukaale meeshan unukaale ina Cabshakuur ha ka guro. Muqdisho waa hooyo.
Mother is mother, no change. Afka qalaad, hooyo waa hooyo, isma bedesho. Waa saddex jeer xaq mudan, saddex jeer bay xaq leedahay hooyadu, isma bedesho. Muqdishona Soomaali oo dhan bay hooyo u tahay, laakiin hasha geela cuntee cabaadaay cabaadweyney eegey, adduunka lama arag cid cabaadaysa idinka mooyaane. Muuse Saamiriyo, cid cabaad Muqdishadaa qarxaysa ee ololaysa ee maalin walba boqolka lagu waayayo ee kunka nin ku dhimanayso ee maalin walba waxa weeye hooyadu carruurta ku goblamayaan oo waalid ku goblamayo ee burburaysa, cabaadi mayso, ma cabaado, waa la soconayaa. Ex Control qarax baa ka dhacay, dad baa ku le boqolaal qof baa lagu waayey, waa la ururiyey, meydkii baa la asay, faatixada laisu maray, dhismo horlaa laga dhisay, horaa loo soconaya. Eegi, horay baa loo soconaya, wax buuqa ka jira ma jirto. Adugu weligaaba qarxi, weligaaba iimaan laan la soo aad, halkaana ka cabaa. Waxaan kuu sheegaya Musaamiriyo, Farxaan aduu kugu maqan yahay, adiga ayuu kugu maqan yahay, adaana adduun iyo aakhiraba lagula xisaabtamaya. Falsafadii kugu jirtay aa islahayd Faarax Garaad iyo Dhulbahantana ha islaayeen, oo waxa weeye eydii ku joogtay kii beeraha ku waraabin jiray sixir geed buu sitaa. Midda kale, ninkani waa orom weye, waa orom, orom weye, geed buu sitaa sixir oo qofka saa u saaro. Eege, ninkan kuu sixran, baashahan sixran iyo kan kale waxa weeye muxuu aha kan afka weyn ina Cali Koorahan sixran, eegey, iyaguna waa la sixir furaya. Buuhoodlana cirku intuu kuu jiro kuu jirtaa, cirku intuu kuu jiro ayay Buuhoodle kuu jirtaa, weligaabaan food soo gelin karin. Nadal yahow caanaha leh ee kibista dubi jiray dumarka, hablihii baa kaa sheekeynaya, manaa ku sheegnay, hablihii baa ku sheegay inaad kibista la dubi jirtay gabdhaha. Eegi, gabdhaha inaad kibista la dubi jirtay hablaha ku sheegay, anugu kumaana sheegin. Ninkaana waa lagaala xisaabtamaya. Dadka sheekada social media nicdaa la wareegaya eele waxaa weeye wiilkan qasaas baa loo dilay, nin buu dilay, magti baa lagu waayey, sida sheekadan yar caantaynkaa la wareegayowna, adeer camal kale samaysta, camal kale waxaad fahmaysaan ma ahee. Websaydadan Muuse Saamiri lacagta soo siiyey oo qaar baa qaader run iyo been maqda Marqaan News iyo wax saasa baan arkayo, Al-Shabaab baa lagu tuhmayey, Al-Shabaab ahaan baa lagu xidhay, nin buu dilay, riwaayadaha ka sheekeynay. Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Arrintan Muusa ka dambeeyey, wuxuuna doonayay Dhulbahanta iyo reer Hawd madaxa inay isla galaan si uu Buuhoodle usoo galo, yaa ciidan baan geenayaa iyo riwaayintu Baasho soo kaxaysto iyo in Cali Koore filinkaasoo dhan. Adeer, waanu fahansannahay, waanuna ka dharagsannahay. Cid islaynaysaana ma jirto. Suuqa waxaad soo geliseen Dhulbahanta isku baaba'aya, Laascaanood baa dagaal ka dhaca. Anaa Laascaanood ka yimid, anaa aalu Laascaanooda. Eegi, wax kasta oo caawa ka jirana waxa weeye taaka taaka ula socdaa, telefoonkaasi ku jirtaa, ma fahmaysaa? Taaka taako baa ula socdaa. Cid hub isu urursanaysa, cid islaynaysa, Bahar samiyo iyo reer Hagar maanta islaynaya, Muuse Saamiri madaxiisa isku laynaya ma jiro, ma fahmaysaa? Marka niicda dad kale maxkamaddaa la joogay oo nimankii Bahar Samaa maxkamadda joogayna waa been. Wax allaali wax Bahar Samaa oo maxkamadda joogay ma jiraan. Ninkii qisaasta lahaabaa ku dhegay, waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Maxkamadduna sow in labada qoloba ay joogaan soo maha? Soo in go-aan lasoo wada qaata maha? In la yidhahda maxkamaddayna wada geeya soo maha? War nin aad aana iyo doo kala qabtaan miyaad gartaada u dhiibanaysaa? Dee reer Hagar waxay dheen anagu cabaad weynta waxba u dhiiban mayno iyo Muuse Saamiri iyo ninkaa Somalilandta la wareegaya. Garoowe iyo Muqdisho ina geeya, meel kastoo maxkamadda ka furantay Buuhoodlaynu ku qaadan karnaa. Waxa weeye waxaan ku qaadi karnaa Laascaan meesha yaado Laascaanood baynu ku dhex qaadan karnaa, ma fahmaysa? Laakiin Hargeysa, de aniga Hargeysa wax iga jira anu garan maayo. Hargeysa wax iga jira anigu ma garanayo. Haddii calanka buluugu ka taagan yahay ha, laakiin calan Masar habreed baa ka taagan, Masar habreedna anagu uma tagayno, ma fahmaysaa? Ninkayna qof uu dilay oo ku cad oo markhaatigii caddaanka ahaa ama qiraar ah ma jiro, ma fahmaysaa? Marka arrinkaas halkaa lagu ogaado. Muuse Saamiri baana ninkaa qaba, insha Allahu biidnillahi kariim. Laascaanoodna cabaad weyn iyo waxa weeye qolahan meelaha ka qaybiya Somaliland baana maalin dhow iyagana karbaash baa lagaga saaraya iyo laad baan eegay. Muuse Saamiriyow, maanta lagu yaabaa wixii hore falsafad baas tiri sheekadii Siilaanyo. Siilaanyo bari niman Bahara Sabaa iyo Qayaad madaxa isu geliyey oo 80 iska day tii falsafadii baas tiri keen intaad saaka kusoo qalaaday Farxaan baad la baxday. Xitaa markuu ninkaasi dardaarmayay, war anigu waxnaba qaba buu yidhi.
Dardaarankiisa waxaa ka mid ah: anigu waxba ma dilin, gardaraa laygu dilaya, wax allaali waxaan geysta ma jirto. Halkaa markuu soo yiri Daaroodow magta iga soo bixiya, oo intaas le waa nin xanuunsane oo magacaa Daarood iyo mama maqli karaba, ma dhegta ma kusoo dhacay labada cagood ba kas dar geed buuba geystayba. Yaa yiri dil? Yaa u dirsaday? Yaa u soo dacwooday? Ma Bahararsamaa? Ma reer Hagarba? Ma Dhulbahanta? Maxaa ka galay? Waa cunfi iyo cuqdad ku weynaata wey, iyo reer Hagar oo Somaliland diiday oo yidhahno Somaliland mani. Eege, war qabiil qabiil uma dowladeeyo. 30 sannadood baanu qabiil ku jirnaa oon ku baaba'nay. Qabyaalad hadday naf leedahay, reer weliba horumar buu ku gaari lahaa. Hawiyaa Muqdisho looga tegay oo Soomaali oo dhani uga soo baxday, oo Hawiye mooyaane cid kale ku hadhin. Caasimadii iyo laydhkii oo biyihii oo baxaya, oo Curubo iyo Jubba sidaa muusig uga baxayo, oo bangiyadu buuxaan, oo waxa weeye saanadaha iyo kaydadka hubku ay buuxaan, oo diyaaradihii yaallaan, ayaa Hawiye maalin cad Muqdisho looga soo baxay. Maxaa ka dambeeyey? Khad cagaaran in la kala dhigto, khad cagaaran in saa loo kala dhigto waa ka dambeysay. Marka qabiil inaanu sharaf lahayn oo qabyaalad sharaf lahayn halkaa ku ogaada. Eege, qabiil inaanu sharaf iyo qabyaalad sharaf lahayn taa ku ogaada. Fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo inoo ballana. Dowladnimada iyo calankeenna buluuggaa iyo wadajirkeenna iyo midnimadeennana yaan layna dhex marin. 30 sano way nagu filantay. 30 sano qabiil laynooga sheekeeyo waa inagu filan tahay. 30 sano been laynooga sheekeeya waa inagu filan tahay. 30 sano oo isu keen bahlageliya waa inagu filan tahay. Eegi, Muusaa u maqan, Muuse baa u maqan Farxaan. Nimaan Muuse ahayn uma maqnaan. Muusaa tiirka loo geynay. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaalida. Walaakin Aftax Boodhari, iftiimiyaha xaqiiqooyinka iyo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo inta dib u kulmi doono, waxaan leeyahay waa barta dagalka Facebookan ku leeyahay Aftax Boodhari iyo dagalka YouTube-ka. Fadlan channelka subscribe-ka saara oo like iyo commentiga ma ku soo daray kaga dhiga. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wixii wara ka soo cusboonaadana waa inoo kulanti dambe. Warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.